Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya sirdoon Imaaraad ah oo lagu dhex garaacay garoonka Aadan Cadde, Jenaraal Odowaa iyo Mahad Salaad oo qoorta isla galay kadib tallaabada ay qaadeen ciidanka gaarka ah ee Gorgor, xiise ka taagan Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay sirdoon Imaaraad ayaa lagu dhex garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli xaalad xun ay ka taagan tahay gudaha Muqdisho. Saraakiil sirdoon Imaaraad ah oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho iyaga oo hub iyo sidoo kale waxyaabo kale oo basaasnimo ah ay gacanta ku wateen, kuwaas oo sifa sharci darra uga soo degay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Xogtan ayaa waxaa ka war helay qaybta sirdoonka ee ciidamada gaarka ah ee Gorgor, iyagoo durba weerar toosa ku qaaday halka kasoo degeen saraakiishan sirdoonka Imaaraadka ah, waxaana halkaas lagu qabtay hubkii iyo sidoo kale waxyaabihii basaasnimo ay wateen sirdoonkii Imaaraadka. Markays adkeeyeenna ciidamada ayaa lafaha ka jibiyey dhammaan saraakiil sirdoonka ahayd ee Imaaraadka Carabta u dhashay oo dalka Soomaaliya rabay inay ka fuliyaan howlgallo basaasnimo ah iyo sidoo kale howlgallo amni darre la xiriirta oo ay rabeen inay ku weeraraan mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya hore u soo maray. Sirdoonka Imaaraadka waxay rabeen inay basaasaan aagga uu ku yaallo guriga madaxweyne Farmaajo. Kadib waxaa ka hortegay ciidamada gaarka ah ee Gorgor oo uu u diray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasoo garaacay kuna wareejiyey hay-adda NISA. Arrintan markay dhacday dibba waxaa si weyn ah uga xumaaday taliyamaha Salaad oo ay la soo xiriireen dowladda Imaaraadka Carabta, una sheegay inaysan aqbalaynin waxa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Hase yeeshee Odowaa ayaa Mahad Salaad si cad ugu sheegay in xadgudub weyn ay tahay in isagoo sirdoonkii qaranka gacanta ku haya haddana uusan ka warheynin waxa ka dhacaya garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo sirdoonka ajaanibta ee kusoo qulqulaya Soomaaliya dhibaatooyinka ay ku hayaan. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in saraakiishan sirdoonka Imaaraadka ah ay basaasi rabeen agaar guriga madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay wateen sun iyo waxyaabo kale oo hub ah oo ay rabeen inay ku weeraraan Farmaajo, gebi ahaanna ay ku qaarijiyaan. Balse ciidamada geesiyaasha ah ee Gorgor ayaa ka hortegay arrintaasi. Qaybta sirdoonka ee Gorgor ayaana ciidankaas gacanta ku dhigay, waxayna ku wareejiyeen taliska NISA, balse xaaladda ayaa cerka isku shareertay. Turkiga ayaa arrintan si weyn garab ugu siinayay Odowaa iyo Gorgor, maadaama hore loo basaasay saldhigga Turkisom ee magaalada Muqdisho oo masaari sirdoon ka tirsan ay basaaseen, haddana Imaaraadka ay u socdeen basaasida sirdoonka ee Soomaaliya iyo sidoo kale basaasida guriga madaxweyne Farmaajo iyo inay basaasaan saldhigga Turkiga uu ku leeyahay Muqdisho. Arrimahaas oo idil ay fashilmeen, waxaana ka hortagay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo si weyn uga dhiidhiyey dowladnimadeenna iyo sidoo kale in qarankan aysan dulmin karin qof magac ku qaraabanaya. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa iyo Mahad Salaad ayaa qoorta isla galay kadib tallaabada ay qaadeen ciidanka gaarka ah ee Gorgor. Mahad Maxamed Salaad ayaa markii shaqaaqadan ay dhacday waxa uu la soo xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo weydiiyey sababta ciidamadiisa ay u weerareen garoonka Aadan Cadde iyo inay lagu halagaleen howlo aan shaqadooda ahayn. Balse Jenaraal Odowaa ayaa si cad ugu sheegay inay u diyaarsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amniga gudaha iyo dibadda, khatar walba oo Soomaaliya kusoo fogan ay ka hortagayaan, amarkaas inuu yahay mid buuxda oo ciidamada ay wada qabaan, balse aysan jirin cid ka hor istaagi karta. Odowaa ayaa u sheegay Mahad Salaad, waxaan qabanay shaqo adiga aad lahayd, waa dayacday amniga qaranka ee lagu xilsaaray iyo howlaha sirdoon ee qaranka. Mudane taliye, waajibkaaga garo oo gudo shaqadaada, iyo hadallo kale ayuu ku yiri Odowaa taliye Mahad Salaad. Hase yeeshee Mahad Maxamed Salaad oo ka duulaya in lafaha laga jebiyey saraakiil sirdoonka ahayd ee Imaaraadka u dhashay ayaa canaan kala duldhacay Odowaa, isagoo sheegay in tani uusan uga hari doonin oo Xasan Maxamuud uu ku dacweyn doono. Balse Odowaa ayaa si geesinimo ee ku jirta u sheegay kuna yidhi Mahad Salaad, u tag oo Xasan Maxamuud ku dheh Odowaa ayaa garoonka ku dhex garaacay saraakiil sirdoona, waan arki doonaa haddii wax iga qaadaya iyo arrimo kale, ayuu Odowaa sheegay, taasoo ku muujinaysa in ciidanka militariga ay awood u leeyihiin ka hortagga iyo fulinta howlgal kasta oo liddi ku ah dowladnimadeena Soomaaliya oo nooga imaanaya cadowga gudaha iyo kuwa dibadda.
Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa Yuusuf Raage hadda qoorta ay isugu jiraan, labada shaksina si weyn ay isku baadigoobayaan, iyadoo dhammo dhan kaleeto uu isha ku hayo tallaabooyinkii waxa uu qaadi doono. Balse Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in meel gaara uu dejiyey saraakiishii sirdoonka Imaaraadka ka tirsanayd oo dhaawac culus uu soo gaaray, kuwaas hadda lagu dhex daweynayo isbitaal ku dhex yaalla xarunta Habar Khadiija ee gudaha magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markaa Xasan Maxamuud dalka dib ugu soo laabtay, Mahad uu noqdo taliyaha NISA, waxa ay sii xoojiyeen galaangalkooda Soomaaliya iyo howlaha arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya ay ka leeyihiin. Arrinta uu sameeyey Mahad Salaad waxaa si weyn uga xumaaday shacabka Soomaaliyeed, halka tallaabada u qaaday Odowaan ay ka dhigtay geesi haliyey qaranka Soomaaliya badbaadiyey, islamarkaana mudan intaa loo dhiso. Shacab badan oo Soomaaliyeedna waxay bilaabi doonaan maha soo aadan erayo lagu ammaanayo taliye Odowaa oo ku aadan: "Mahadsanid mudane taliye, waad kobcisay garaadka ciidamadeenna, waad fulisay amarka madaxdaada, waana gudatay waajibaadkaaga." Waxa uu noqonayaa sargaalkii ugu da'da yaraa ee soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida weyn u qalabeeyey, horumarkoodana uga shaqeeyey ciidamada qalabka sida, si gaar ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Salaadna wuxuu ku suntan yahay taariikh madow iyo rikoodh aad u xun oo siyaasadeed iyo mid ciidan intaba. Dhinaca kalena, xiise ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo markana xaalku uu sii xumaanayo. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda ciidamo nabad kusoo daadiyay agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo guriga madaxweyne Farmaajo uu degan yahay. Taa beddelkeeda, Odowaa ayaa ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Danab waxa uu geeyey agagaarka guriga madaxweyne Farmaajo, isagoo amar buuxda ku siiyeen haddii ciidanka NISA ay soo weeraraan guriga madaxweynaha, tallaabo degdeg ay qaadaan. Dhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa caasimadan, waxaa laga yaabaa in fooda ay isla galaan ciidamada NISA iyo sidoo kale kuwa militariga oo hadda si maldahan oo khiyaano qaran u adeegsanaya Mahad Salaad, taasoo la leeyahay waxay u adeegayaan cadow shisheeye oo Soomaaliya kusoo duulay, iyaga oo weerar ku ah muwaadin Soomaaliyeed oo wadani ah iyo shacab Soomaaliyeed waxbaan galabsan. Taasina waa tallaabo kale oo ku muujinaya shakhsiyadda Mahad Salaad waxa uu yahay iyo shaqada qaranka NISA uu ka dhexayo. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo agaarkiisana si weyn ayaa maanta saxmad iyo mashquul looga dareemayaa. Ciidamo ayaa isla dhaafaya, nabad sugidda ayaa soo buuxdhaafisay agaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Ciidamaha awood badan ayuu soo Odowaa geeyey agaarka garoonka iyo guriga madaxweyne Farmaajo. Mahad Salaad waxaa haysta laba daran mid dooro: inuu faraha ka qaado Mahad Salaad tallaabooyinka uu qaadaya iyo weerarkooda waa uu ku yahay, iyo inuu weerar fuliyo, taasoo hadda mas-uuliyadda wixii ka dhashay hadhow isaga uu qaadi doono. Balse uma mudna inuu ku degdego weerarka guriga madaxweyne Farmaajo, maadaama ciidan awood halkaas ay joogaan. Imaaraadka way fashilmeen qorashahoodii iyo damacoodii Soomaaliya waa laga tallaabsaday. Geesiyaasha qaranka ayaana ka hortagay waxay rabeen in Soomaaliya ka fuliyaan sirdoonkan shisheeye ee dowladnimada Soomaaliya cuuryaaminaya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagayntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.